Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar, ayaa magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland kaga qeyb galay munaasabad lagu soo dhaweynayey 22 arday oo deeq waxbarasho ka helay Puntland, kuwaasi oo ka yimid deegaanada Jubbaland. Kulan ka dhacay xarunta jaamacadda ee magaalada Garowe ayaa lagu soo dhaweeyey ardayda. Wariyaheena Susaan Cabdulaahi Jaamac ayaa ka warramaysa.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Cami, ayaa ka qayb galay soo dhoweyn loo sameynayey arday ka timi Jubbaland oo ay dowladda Puntland siisay deeqo waxbarasho, iyadoo ay kaashanaysa jaamacadda BSU iyo hay-adda Qaramada Midoobey ku sugan gudaha Puntland. Ardaydan ayaa la bari doonaa sanadaha ay halkan joogaan kuliyadda shareecada Islaamka, kadibna waxaa loo qaybin doonaa laamaha garsoorka ee dalka. Mid ka mid a ardaydii dhammaysay jaamacadda BSU oo kusoo dhaweysay ardayda cusub ayaa u sheegtay inay yimaadeen hoygii waxbarashada.
BSU waxay noqotay, waxaa weeye, waa xudunta, waa isha waxbarashada weeyaan. Waxaad ka garanaysaan, ma laha yaraan iyo weynaan midna ma laha. Cilmigu barashadiisu ma aha qof weyn iyo qof yar ma aha. Dalaba alcilmi min almahdi ila luxud baa la yiri.
Dhanka kale, arday ka mid a ardaydii ka timi Jubbaland ee deeqda waxbarasho la siiyey ayaa sheegay inaanu marti ku ahayn Puntland, loona soo dhaweeyey si wanaagsan.
Jaamacadda BSU annagu haddaanu ka nimid Jubbaland, markaanu saa u soo galnay ee jaamacadda aan kusoo biirnay, durbadiiba waxaanu dareennay dee jaamacadaha waxay uga duwan tahay. Jaamacadu isku mid maaha. Jaamacadaha waxay uga duwan tahay baanu durbaba dareennay macallimiinteeda sharafta leh iyo siday mataqaanaa ay aqoonteeda iyo qaab ay gaadhsan yihiin heerkooda aqooneed. Iyo waxaan kaloo si gaara aan ugu mahadcelinayaa ururka midowga ardada jaamacadda BSU ee iyaguna si gaara noo soo dhaweeya markaanu airport ka soo degnay, iyo guddoomiyiisa, guddoomiyaha ururka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo waqaafka dowladda Puntland iyo wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta ee Jubbaland iyo hay-adda taageeraysa deeqdan waxbarasho oo goobta ka hadlay ayaa tallaabo guulah ku sifeeyey ardaydan la siiyey deeqda waxbarasho.
Run ahaantii sharaf weyn bay tahay kulankan qiimaha le inaan imaado, soona istaaga hortiinna anigoo aad iyo aad ugu faraxsan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muhiimad yar oo uu leeyahay kulankan. Kulankaani waa soo dhoweynta ardayda Jubbaland.
Aniga oo ku hadlaaya magaca wafdigayga iyo dhammaan shacabka iyo dowladda Jubbaland, waxaan mahad ballaaran uga celinaynaa shacabka iyo dowladda Puntland soo dhoweynta iyo munaasabaddan.
Susaan Cabdulaahi Jaamac, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Garowe.
Ardada ka timid Jubbaland.
The infrastructure, technical and scholarship, we try to encourage Somalis.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Cami, ayaa ugu dambeyntii madashan soo xiray, wuxuuna soo dhoweeyey ardaydii ka timi Jubbaland ee ay dowladda Puntland siisay deeqdan waxbarasho.
Waxaa loo baahan yahay inaad ku dadaashaan waxbarashada si qof waliba wixii uu higsanayo uu u gaadho. Higsiguna waxa weeye inaad naftaada keliya anfacdo. Runtii wax qiimahoo ay yeelanaysaa ma jirto. Waxaa qiimo kuu yeelanaya inaad anfacdo naftaada iyo qoyskaaga iyo ummadda Soomaaliyeedba inaad anfacdo. Ilaahay kuwii anfacaha idinka dhigo.
Susaan Cabdulaahi Jaamac, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Garowe.